Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Feerfeer ee maamulka Hirshabelle Jeele Faarax Ciyow ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay degmadaasi. Degmada Feerfeer ayaa waxaa ku soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha cusub ee degmada Feerfeer ee maamulka Hirshabelle ayaa socdaalkiisa waxaa ku weelinayay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Beledweyne, isagoona intaasi kadib kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Feerfeer. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi, waxaana ay gudoomiyaha degmada Feerfeer ka dalbadeen inuu wax ka qabto baahiyaha ka jira degmadaasi.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad noogu timaadiin degmadii Feerfeer Soomaaliya. Waxa weeya marka taas waxa weeye walaalayaalow, waxaan aad idinka mahad celinayaa sida aad noogu timideen ee aad uga damqateen dadka meeshaan yacni ku dhibaataysan. Yacni waxa weeyaan sida aad yacni maaragtay guddoomiyuhu mar allaale markii la magacaabay uu hamiga u siiyey in uu degmadii loo magacaabay oo meel zira ah oo uu yidhaahdo bal horta istaag. Aad baan haddana idinka mahad celinaynaa middaas guddoomiye, taas ayaan haddana aad kaaga sii mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, sida aad ka warqabtaan, bini'aadanka waxaa deeqa nabad, bini'aadanka waxaa deeqa nabad. Haddaan nabad la helin, nolol la heli maayo. Berkadaa dhisan, laba berkadooda, mid waxaa lahaa booliiska iyo dowladda, midna shacabkaa loo qoday, dowladdii Soomaaliya qoday. Waxaan leeyahay marka hore guddoomiye, waxaad qabato waxaan kaa codsanaynaa inay ugu horreyso dayactirka degmooyinka barkadahaas si loo helo biyo dhaamin oo ay ummaddaasu biyo u hesho. Waayo nolosha bini'aadanku waxay ku xiran tahay biyo. Haddaan biyo la helinna nolosha zira ayay noqonaysaa, waxa weeye dee ma jirayso nolol. Waxaan leenahay marka meeshii kama dhisna guri, waa in la helaa xarumo dowladeed sida caafimaadka oo kale, sida biyahoo kale, sida macnaa waxa waye hay'adihii booliiska oo kale. Waa in la helaa oy meeshii noqotaa aas-aas dowladeed, waa inay ka muuqataa fara dowladeed. Meesha haddaan fara dowladeed ka muuqan ama mashaariic hay'adu fulida aysan ka muuqan, magacu geed hoostiisa hadii lagu magacaabo macno keeni maayo. Waxaan codsanaynaa guddoomiye, caafimaad ma hayno, iskuul ma hayno, meel biyood ma hayno. Waxaan ku leeyahay meel waa meel zira ah. Waxaan codsanaynaa marka gargaarka bini'aadanimada in meeshaas il naxariisa lagu fiiriyo.
Gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya ee noogu yimid maantay degmadii, waxaan ka mahadnaqaynaa inuu macnaha waxyaalihii uu noogu yimid iyo baahida ayna u sheegano. Sooma baahi badanaa ka jirto, baahida ka jirto biyolaan, adigu macnaha waxoogaa daryeellaan, baahi iyo macnaha dhibaatooyin badanaa ka jiro. Saas daraaddeed in macnaha wax laloo qabto oo ummaddaas haddee lakugu rooyahay wax loogu qabto ayaan u baahanahay.
Hambalya, hambalya, hambalya soo loo yimid gudoomiyaha Hirshabeelle Feerfeerta cusub. Maanta aan ku soo dhaweynay Feerfeerta cusub, aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa, waana mahadsan yahay, waana soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa soo dhaweyneynaa, waana mahadsan yahay.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Feerfeer ee maamulka Hirshabelle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha ka jira degmada Feerfeer qaybta maamulka Hirshabelle, isagoona bulshada uga mahad celiyay sida diiran ay halkaasi ku soo dhaweeyeen.
Waa mahadsantihiin bulshooyinka reer Feerfeer, degmada Feerfeer ee Soomaaliya, khaasatan aniga aan guddoomiyaha u ahay. Waxaan u nimiday meeshaan oon safarka dheer u soo galnay. Lambarka koowaad oo baahida ka taagan, baahida ka taaganu waxay tahay meeshu sideedaba hadday dowlo joogto, waxa dowlo lagu yaqaanaa dhismo dowlo ay dowlo ka bilaabataa. Migrationki ma dhisno, saldhig boliis ma dhisno, xero ciidan ma dhisno, waa meel qaawan. Hadday dowlad federaala tahay iyo hadday state tahay, cidday qusayso horta dhulkii dowladda ay dhisa lahayd aan haynaa anagoo bannaan, laakiin wixii lagu dhisi lahay ma hayno. Cidday qusayso waxaan ka codsanaynaa sida ugu qaymaha badan Oo ugu mas-uuliyadda badan oo nin walba waajib uga saaran yahay, hadday wasaarad tahay oo federaal iyo hadday state tahayba, ina wax laga qabto dhulkii dowladda, ama ahaa immigration ama ahaa saldhig boolis ama xero ciidan ahaay. Taas waa tii dowladda. Waxaa soo hero ummadda hadda meeshaan joogto ay ka cabanaan, aada uga cabanaan, waxaa ka mid ah xarun caafimaad male, biyo male, isbitaal oo maaragtay ama private oo xataa qofu leedahay. Meelaha qaar waxaa jiro isbitaallo yaryar ee dad leeyihin xataa male. Dhulkuna dhul aada u baaxad weyn waaye, halkaa webigo u dhaafaa, inta buurahaas u galaa, dhul weyn waaye. Waa laga hayaamay. Waxaa looga hayaamay biyo male, isbitaal male, goob waxbarasho male, wax yaalla meeshii maba jiraanba. Ummaddii marka intay u barakaceen, waxay u barakacday qof walba meeshay nafteeda ay ku celi karto. Haddana dhulkii lagama tegi karo, dadkii marna beeray ka cawsadaan, marna xoolihiyaa daaqo oo ma laga tegi karo. Waxaan annagu marka safarkaas u soo galnay oon meeshaas u nimiday oo ugu muhiimsan horta dadka baahidiisa waa. Waxaa soo weliyoona dadka haddana u sheegaynaa intii degmadaas degan oo qusayso oo deegaankaas degan, waxaan ugu baaqaynaa nabad. Waxaan ugu baaqaynaa nabad oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Annagu ma rabno haddaan nahay maamul inaan cid ku xadgudubno, annaguna ina lagu xadgudbo maamul ahaantayna ma yeelayno. Qof shacabana maamulka ku xadgudubto, qof dowladnimo sheeganayna maamul ku xadgudubto ma yeelayno. Waxaan kaloo samaynaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhiga, annagu cabashada dadka noo dhiibay waa gudbinaynaa. Horena waa u gudbinay, haddana waa gudbinaynaa, ayadoo gacantaana waa u dhiibnay hay'adaha gargaarka. Goboltooraha gobolkaan ula tagnay ayadoo codsiiye inuu ummaddaas goboltooruhu hay'adaha uu yidhaahdo war meeshaas baahida ka taagan wax laga qabto. Deegaanku waa deegaan weyn. Cabashadaasaan qabnaa, goboltooraha inaan ula tegaynaa, statekaan ula tegaynaa, dowladda federaalkaan u sheegaynaa, meel walbaan gaarsiinaynaa. Waxaa intaas soo dheeriya adinka dadka nabadda ugu baaqayna maana dadkiina inta joogan waxaa la rabaa nabadda saan anagu u qaadna inaa u qaadiin, ayna naga noqon wax isku sheegsheega. Qoftaan nabad rabin oo ayada Ilaahaygi subxaana qaadirka ayaa caloosheeda og, laakiin annagu nabadaan u baahanaa. Marka soo dhowaada dadkaas bulshada oo meeshaas joogo oo darya, xataa bac dhulka uguma jirto dadkan. Dad xataa soo barakaca ka mid a dadkan hadda meesha joogo, dad barakaca hadda dadkan ka mid oo soo barakaca. Marka ummaddaas cid kasta oy qusayso oo muslin ama jeebkeeda wax ka sadaqaysanayso ama hay'ad gargaara ama dowlad mas-uuliyadda ka saaran tahay inay wax u qabataan ka codsanaynaa.